Dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. War inta samaha jecel dhamaantii waa idin salaamaya, inta xumaanta jecla sidoo kale ku darsada. Qalbiga ha la isku furo, xaashaa lillah, wax dhib inama dhex yaalo. Dad badan waxaa arkaya aboowe Absame is Absame, Soomaali is Soomaali, deegaanka qabiil male. Haddaad tidhahdo gobolka, haddaad tidhahdo gobolka Doolo anaa lana weer, hooyadaa maale, aabbahaa maale, ani maale, gobolka reer Cali Yuusuf, gobolka reer Xirsi, gobolka reer maxay maxay Kooshinaa, gobolka habeen guur, reer maalin guur. Waryaa, anigaa doonaysaa ka hor maskaxdeeda ku ciyaartaan. Maalin dhaweytaan TikTok waxaa kusoo dhex qoray, Facebook waxaa kusoo qoray: ninkii dhoof ku yimid geeridu dhibaysa. Bisle walaalow, Soomaali Soomaali, qabiilka ay naga daa. Maalin dhaweytaan waxaa idhi gobolka Fiiq iyo Jarar iyo Wardheer iyo xaggaas, haa, xaafadda waxoogaa saa dadkii dhan way soo boodeenba, wasiirada ka kale xaggan kaga soo wacaya, maxay kale qaaq oo aar gobolkii sidan ma ahayn, aar gobolkii reer Cali Yuusuf ahaa, kii reer Haaruun baa ka daran, aar hawaan nagala wareegtay hunooy. Haddii la wada leeyahay dhul oo deegaanka qabiil ka jirin oo bulshadu wada leedahay oo nabad lagu degan yahay oo la isjecel yahay, maxaad calanka Gambiya laga wada cararaysaan iyo bahalka aad la wada cararaysaan? Nin calan uu gacanta kugu xiran yahay wuxuu ku leeyahay maanta dhan, haa, qabiilaa noola timid, haa, qabiil baa kuula imid. 32 sano calanka Soomaaliya gacanta igu dheganaa, adigana calan loo kala gacanta ku haysatay. Markaasa waxaa ku leedahay maanta qabiilaa ila timi hunoy. Sheekada kootarbaanka suuq geynaysa markii la fahmay lasoo qabtay, hadda waxaa ku leedahay haa uno bislow qabiilaa noo keentay. Haye, meeshan maxaa kuugu qornaa? Waxaa kuugu qornaa ugaaska reer hebel, ugaaska reer Cali, ugaaska reer maxay, kame reer maxay ooji, ka reer maxay qansax, ka reer maxay qallooc, haye, ka reer maxay jidwaaq. Maanta markaan anigu idhi ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa ama dal aadan lahay waa dareen ku joog, war ninka meesha malihida ordos kaga baxwana ku yidhi, haddii kale waxa weeyaan xaquuqda xaqaanu ku marayna. Soo wada boodeenba aryaha hunoy ari. Hadda backgroundigooda haddaad profiladooda saa u geshid, backgroundka waxa u yaala calana wada loo kale iyo hebelkii kale iyo qabiilkii reer Cali Haaruun iyo reer maxay Cismaan iyo Jino Jan. Marka ilmadeerayaalow, haynu kala xishoono, aynu kala xishoono. Nin walbo qabiil, magacaaga iyo qabiilkaaga iyo waxaad wadato wado. Nin walbo calanka Gambiya iyo ka waxa weeye Falastiin iyo ka waxa weeyaan maanta avuva avava iyo kaad rabto wado, adiga kuu taalla, ceeb maaha. Laakiin nin walba marka aad aragtid inaad wax la isku qabto oo dabinka lagu soo geliyo, yaydaan ka hadlin. Rag waaweyn oo Facebook isa soo kala bixinaya arkaysaa, deegaanku sidan maaya. Deegaanka markaan far ku qabtay odaygii yaraa iskalaajaan dhab siiyey een eri halkaas adoo cagacad baad ka baxaysaa, haddii kale cadaaladdaa maraysaa. Dhammaan wixii xaafadii dee dadkii boorashka aroortii loo qaybinayay aa soo wada kacay, qaxootigii oo dhan, aryahunoy qurbihii nooga timide, ahruuna maxaa noo eryi, ahruuna kaba-la-aan ha nagu eryine. Wallaahi kaba-la-aan baa ku baxaysaan oo bilaahi ku baxaysaan baan ku yidhi, haddii aad si tartiiba, naxariis leh, walaalnimo ah, tolnimo ah, ehelnimo ah, soomaalinimo ah loo wada joogi waayo. Waa fahanteen baa u malanaya. Waxba soo qorina ilka dheer, ilka dheer haddaan ku nana dhalfaduna wayna dheer tahay ka war. Haye, kolba ka dheer baanu ku gelin, meesha rabnaanu kaa gelin. Marka waxa weeyaan waa inaad aamusto ood afka isku qabato. Haddaa caga dhabad u carari weyda ama cagadhabad u joogi weydo, cagadhabad baa lagu soo istaajinaya maxkamadda sida tooska ah. Nacalaa shaydaan ku yaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Midda kale, siiba reer macalin baan la hadlaya. Reer macalinow, cid qabiil idinka badisa iyo qurun iyo kala fataalnimo iyo qashinnimo iyo gobol sheegad iyo tuulo sheegad iyo waxa weeyaan maanta nusqaannimo Soomaaliya virus idinkaa wata, ama calan Gambia wata, ama calan waxa wata Vuva Avava wata, ama kuwa waxa weeye Falastiin wata. Wallaahi xeradiina biyo idinku galeen baan ku. Haddaad si tartiiba u fadhi weydaan oo ilmadeernimada iyo walaalnimada iyo tolnimada aad xirin weydaan, wallahi baan halkaa lagu wada joogaynin. 30 sanaan afkaa iska xirnaan isleenahay, war reerku waa tol, saddex wadan bay qaxooti ku yihiin, war dadku waa dadkiinii, war adduunka kaleba qaxooti baa lagu soo martigelinaya, maadoo walaalkaaga martigelin waaye. Waaba ka darteenbaba, intii la garanayay way dhaaftay. Jijigaan dhisanay, caasimadii baa maanta guri ka taagtay, ganacsi baan xaggan ku leeyahay, dabaq baan, wallaahi dabaqa isagoo dhisan baa lagaa kaxay baan ku yidhi. Kaa dhisatay laftigiisa isagoo dhisan baad sidii 2018-kii kabalaan kaga bixi. Meeqaanu idin lahay si tartiiba walaaladii u fadhiya. Hadday siyaasadda aan usoo noqono, siyaasadda han wada riixano, haye, iskalaaji zidaani has dhaafino.
Zidani caawa waxaa la ii sheegay war cusub baan horta idin hayaa, soo dhawaada. War cusub baan idin hayaa dhammaantiin, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ha. Zidani inuu baxayo meel uu ka baxana uu la yahay Imaaraadka iyo xaggan iyo Sacuudigu dalbaday buu yidhi, waxa weeye xanuun baa yar haya, Dubay aan aado. Maya walaalka, wax fursad xaggaa kaama bannaan. Ehel baa ii degana Nairobi iyo Kenya, aan soo yar eego. Maya, fursad kaagama bannaan xaggaas, wadaba u xiran tahay. Meel alla meelu caawa ka baxo way ku caddahay. Diyaarad international oo caalamka ma qaadan karo. Diyaaraddii localka ayada gudahana bislu ka nabadgeli laayahay. Bisle iyo Iskalaaji deegaanka u kala baxa. Reer Gambiyo xaggan fadhiista, kuwan kale ee waxa weeyaan Jidwaaqo xaggan fadhiista, maxay xaggan Soomaaliya xaggan iska fadhiista. Iskalaaji iyo aniga isku haydaaya, meel uu ka baxo Iskalaaji ma helayo. Ma fahante? Haddaad doonaysaan dhalinyarta deegaanka, dowlad deegaanka, inaan si siyaasadaysan oo waxa weeyaan maanta walaalnimaysan oo waxa weeyaan maanta Soomaaliyeysan aan u wada noolaano, oo siyaasadda mid aynu ka noqono, bartaa maalimaha soo socda ama isbuucyada soo socda ama waqtiyada soo socda yaad cadaaladda ku mari baan ku yidhi deegaanka dhexdiisa ama Itoobiya dhexdeeda cadaaladda si toos ugu maraysa. Waayahay reer macalinow, intaasaan idinku daynayaa. Reer Gambia aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Inta calanka Gambia waata waa ilmadeeradayo, waa walaaladayo, aad baan idiin salaamaya. Guuleysta meel kastoo joogtaanba. Kaftan baa inaga dhexeeya, xumaan iskuma hayno. Ogaadeen anu laabtaan ka ogahay, Soomaali oo dhan laabtaan ka jeclahay. Waxa weeyaan nin walba calan ha iska wato, jid waa quba calanka kale wataanoo waxa weeyaan iyaga laftigoogu de waa kan soo wada qorqorayaan, waxay wataan kuwana calan bay wataan. Waa nin walba calankaaga wato. Horta ka Jidwaaqo calanka Jidwaaq ay wataan. Kan Gambiyo waan garto, Gambiyo og yahay. Kan Jidwaaq yuu ayaa laga soo mateli karaa marka imika calamada caalamka la baarayo? Ilaan kan kii kale calankii Gambia lagaba soo qaatayo, tusaale looga soo Qaataa Jidwaaqo, idinkuna waddan aad u calan egtihiin fiirfiirsada, waddan aad u calan egtihiin soo fiirfiirsada, ma garat? Marka aad baan idin salaamayaa, guuleysta. Waxa weeyaan ballanteenu qabiil qabiil iyo kaftanka iyo waxa marka laga yimaado, Iskalaaji si toos ah ayaa gacanta ugu qabanaynaa, si toos ah. Aye, haddii aad soo qorqortaan qabiil.